Horta bahda warbaahinta runtii waa u mahad celinayaa dhibkii iyo taraanturooyinkii aadka u dhibka badnaa ee maanta kala kulmeen gudaha markay soo gelayeen, ayagoo liisaskoodii meesha yaallaan, ciidamada AMISOM soo hubiyeen, soo baareen, gudaha loo soo daayey, haddana in isbaaro gudaha lagu sii dhigto. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado wey, waan cambaaraynaynaa falkaas aad iyo aad ku foosha xun. Annaga saakay 10-kii subaxnimo ayaa meeshaan nagula ballamiyay, ama 4 saac subaxnimo, in doorashada guddoonka golaha shacabka meeshaan ay ka dhacdo. Waxaan nimid irdihii laga soo gelayay xaruntan Afisyoone oo hoolka doorashada uu ku yaallo. Saddex albaab ayay leedaho laga soo galo, laba ka mid a waa xirnaayeen, ka saddexaada liiska xildhibaanadu ay yaaleen oo Marina Gate. Meesha markii intaanan imaanin ka hor isbaarooyin ciidamada booliska ay dhigteen oo xildhibaanada ku carqaladaynayeen ayaa yaallay. Markii aan ka soo gudubnay oo aan nimid meesha ay ku sugnaayeen AMISOM oo liisaska xildhibaanada lagu hubinayey, oo liisaskanagii la hubiyo ee dhikaaradana la weydiiyey, oo aan liiskii soo saxiixnay, gudaha ayaan usoo gudubnay. Meeshii hoolka aan ka imaan lahayn intii aanna soo gaarin oo aanna soo dhaafnay meeshii AMISOMta ay ku hubinaysay liisaska, ayaa haddana ciidamada booliska iyo saraakiil ciidamada booliska ka tirsan isbaaro kale noogu sii dhigteen. Waana meesha runtii ay ku caqabadaynayeen ama ku hortaagnaayeen warbaahinta. Muddaan meeshaas joognay in laga furfuro miidiyaha. Ilaahay mahadiis oon miidiyihiina waa u suura gashay inay soo galaan, annagana soo gudubno. Hadda hoolka ayaan joognaa. Xildhibaanada saaxiibadeen waxaan ku baaqaynaa in la yimaado meeshaan. Dalkan meel dheer ayaa laga keenay. Nimanka hadda intaasoo isbaaraha xildhibaanadii baarlamaanka u dhiganaya oo doorashadii fashilanaya, niman aan doorasho rabin waaye, waa niman raba dalka inay dib u celiyaan. Waxaan codsanaynaa oo iskugu baaqaynaynaa in la yimaado, juhdiganagoo dhan aan iskugu geyno iyo xoogganaga sidii maantay doorashadan ay nagu guulaysan lahayd, guddoonka u dooro lahayn, si dalka iyo dadkaba loo badbaadiya insha Allah.
Maxaa loo diidaa is leedahay inay doorasho dhacdo, baarlamaanka guddoon yeesho? Maxaa loo diidaa is leedahay?
Waxaa loo diidaa, waxay ogyihiin wixii shalay ka raacay aqalka sare, siday ugu fashilmeen dadkii ay dhisayeen oo hal qofna uu soo bixi waayey, ayay aaminsan yihiin golaha shacabkana inuu itijaahaas ama dhinacaas oo kale u socdo. Waxay doonayaan marka natiijada ka soo socota golaha shacabka ayay xamili la'yihiin. Waxay rabaan marka inay carqaladeeyaan doorashada, la fashiliyo, dalka dib loo rido. Waa cadkan uu ku cunay ama ku ciideeyey, inay ciideeyaan ayay rabaan doorashada dalka, kamana yeelayna insha Allahu. Meeshaan waa nimid, waa joognaa, xildhibaanada kalena waa imaanayaan, annagana kama tegi doono inta doorashada dalka ay itijaah ka yeelanayso, guddoonka aan ka dooranayno insha Allah.
Rajo intee laga qabaa inay maanta doorasho dhacdo?
Waa rajaynaynaa insha Allahu inay dhacdo, waana joognaa, xildhibaanadiina waa soo socdaan. Hadday maanta dhacday, hadday caawa dhacday, hadday berri dhacdaba, halkaana ku nagaanaynaa insha Allahu hadii Alla yidhaahdo.